U sugnaado Allah boqorahaana ku shukrinaa. Marka ugu horeysa ummadayda iyo deriskaygana garabay siiya, qur-aanaa laygu kaba. Alxamdu alshukr.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale idil ahaantiinba kusoo dhawaada Wardheer Media. Warar deg deg ah oo naga soo gaarhaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in Hibo Maxamed Xuseen oo tan iyo shalay ka maqnayd qoyskooda lagu qabtay magaalada Guriceel ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddaba warbaahinta waxaa la hadlay taliyaha ciidamada booliiska ee Guriceel oo sheegay in Hibo Maxamed Xasan oo badqabta ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina la xidhiidhiyeen eheladeeda. Qaar ka mida saxaafadda maxalliga ah ee magaalada Muqdisho oo ku booqday guriga qoyska ay gabadha ka maqnayd, hooye Xaawo Axmed Faarax, ayaa waxay sheegtay maamadu in ay faraxsan tahay, islamarkaasina Ilaahay usoo dhaweeyey gabadheedii, haatanna ay ku sugan tahay gacan amni ah. Waxay u mahadcelisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, deriskeedii, saxaafadda iyo cid waliba oo usoo ducaysay in gabadheeda Ilaahay usoo dhaweeyo. Wax faahfaahina lagama hayo dadka afduubtay iyo ujeedada ay u afduubteen gabadhaasi iyo inay siyaabo kale u baxday toona, laakiin ilaa iyo haatan ciidamada booliiska ee degmada Guriceel waxay sheegeen inay baadhitaana wadaan, islamarkaasina soo bandhigi doonaan, ehelada gabadhana ay la xidhiidhsiiyeen, meel fiicanina ay wax u marayaan. Waxaa la sheegay in lagu qabtay gabadha duleedka degmada Guriceel, barta kantarool ee laga galo magaaladaasi, iyadoo dadkii afduubtay ee watayna ay ka cabsanayeen ama ay maareynayeen sidii ay magaalada gudaheeda u gelin lahaayeen gabadhaasi. Wixii warar ee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan Wardheer Media. Waxaan idin kala dhex baxayaa insha Allah maama Xaawo Axmed Faarax oo u mahad celinaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Allah boqorahaana ku shukrinaa. Marka ugu horeysa ummadayda iyo deriskaygana garabay siiya, qur-aanaa laygu kaba. Alxamdu alshukr. Ilaahay baa ii soo saqiray shalay iyo maanta iyo saaka iyo maantay laba qofoodaan kala ah. Farxad iyo guul aa ii soo hoyatay. Allah mahadda iskale oo ku shukrina. Idinkana khayr aan lahayn sii deriskayga, dadkayga khayr Allah sii. Wiilasha wariyaha waa mahadsantihiin, khayr Allah hayn sii. Intii ila duubatay, intii ii dadaashay, intii ii daqnatay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah sii.